Garoonka jaamacadaha ee magaalada Muqdisho waxaa saaka kormeer ku tegay gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, iyadoo halkaasi uu ka soconayo mashruuc lagu dhisayo garoonka jaamacadaha oo loogu talagalay in wax looga bedelo dhismihii hore ee garoonka uu ahaa. Gudoomiye Cabdiqani ayaa soo maray dhammaan qeybaha kala duwan oo dhismuhu garoonku ka socdo, isagoona inta badan injineerada weydiinaya halka ay wax marayaan iyo wakhtiga la qorsheynayo in lagu dhammayn karo dhismaha garoonka jaamacadaha ee magaalada Muqdisho. Garoonkan ayaa horey wuxuu ahaa mid ka duwan sida hadda uu yahay, waxaana la go'aansaday markii la arkay tirada yar uu qaado in garoonka la weyneeyo, weliba lagu sameeyo dayactir cusub, iyadoo hadda la doonayo in garoonku uu noqdo mid qaadi kara taageerayaal ku dhowaad dhaafaya 10,000 oo qof. Gudoomiye Cabdiqani ayaa si gooniya ula hadlay Goobjooga, isagoona ka warbixiyay marka hore halka garoonka uu marayo iyo waxa laga damacsan yahay.
Sanadkii ahayd 2011-kii xilli waxaan soo marnay geedaha inta ka qaadno ayadoo bacaada qaadkuna isticmaalayo, annagana isticmaalayno, macna yirahda aan lagu soo ciyaaray muddo 3 sano ah. Sanadkii 2015-kiina waxaa noo hirgashay inaan micnaha haddana aad derbiga aragtaan inta wareejino, rooggaana aan dhigno lagu ciyaaro. Kadibna xiriirka Soomaaliya kubadda cagta waxaan u fakarnay sidii garoonka aan uga dhigi lahayn garoon rasmiya sida garoonka Banaadir Stadium oo kaleeto. Sababtuna ay tahay markii dadka daawashada ciyaaro ay soo bateen, waxaa yaraaday fadhigii dadka ku yaraaday ee meelaha ciyaaraha ku daawanayaan. Xiriirka Soomaaliya kubadda cagtu marka wuxuu u fakeray si dadweynuhu cayaaraha ay u fiirsadaan, maadaama fadhiga garoonka jaamacadaha uu ku yaraaday oo marka hore aan loogu talagelin garoonkan stadium oo lagu ciyaaro cayaaraha officialka looguma talagelin, laakiin waxaa loogu talagalay garoon yar oo ardada jaamacadda oo ku xareysan jaamacaddan inay iska isticmaalaan loogu talagalay. Waxaa noo soo baxday marka in dadku ay ku yar tahay fadhigii. Xiriirka kubadda cagtu kadib waxaa u soo baxday sidii fadhiga loogu biirin karo garoonkii oo loo gaarsiin lahaa fadhigiisa ilaa iyo 10,000 oo qof inay daawadaan.
Sidoo kale gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Mudane Cabdiqani Siciid Carab ayaa sheegay in qorshaha xiga uu yahay inay dhisaan garoonka Waamo ee ku yaala magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland, isagoo sidoo kale carabka ku dhuftay in garoomo waaweyn loo sameyn doono gobollada dalka oo idil si sare loogu qaado kubadda cagta Soomaaliya.
Markuu noo gabagaboobo ama dhexdiisaba waxaa kaloo jiri doona mashruuc kale oo asna aan ka fulin doono garoonka ku yaala Kismaayo ee Waamo, oo asaguna aan ku rajo weynahay in sidaanoo kale aan ka dhigno. Kuma ekaan doono meeshaas, laakiin xiriirka Soomaaliya kubadda cagta qorshihiisa 2019-ka ee guddiga fulinta aan ku heshiina wuxuu yahay in dalka oo dhan wixii aan ka qaban karno garoomadiisa aan ka qabanno. Muqdisho keliya ma aha waxaan u shaqeyno, dalka oo dhan aan u shaqeynaa. Haddii kan Kismaayo noo soo dhammaadana, waxa noogu xigi doona waxay tahay gobollada kale ee ayaguna garoomo haysta laakiin aan hagaagsanayn inaan inta awooddeenaan wax ka qabanno.
Mudane Cabdiqani Siciid Carab oo ah gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaa inta kormeerku uu sameynaya waxa uu tilmaan ka bixinayay qaabka ugu fudud ee loo sameyn karo in lagu guuleysto sidii garoonka loo dadejin lahaa dhismihiisa. Cabdiqani ayaa ugu dambeyn ka codsaday ganacsatada Soomaaliyeed inay gacan weyn ka geystaan horumarinta kubadda cagta Soomaaliya.
Garoomada iyo aqoontaba waxaan kaloo marka rajaynaynaa ganacsatada iyo kambanida waaweyn ee dalka u dhisan inay isboortiga gacan siiyaan, inay kubadda cagta ay gacan siiyaan. Annagu intaa qaban karno waan qabanayna, ayaguna inta kaleeto inay micnaha ay kaalintooda ay micnaha ay soo dhex galaan. Isboortigan wuxuu yahay meel lagu milmi karo oo ganacsigiin aad ku wadan kartaan ayuu ka mid yahay. Marka taasna waa fariin aan u diraayo ganacsatada.
Garoonka jaamacadaha ee ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa la qorsheynayaa in markii lasoo gabagabeeyo uu noqdo garoon weyn oo taageerayaal badan qaadi kara, waxaana mashruucan uu noqonayaa mid xiriirka Soomaalida kubadda cagta ee gacan weyn ka siinayso hay-adda FIFA oo si weyn u taageerta kubadda cagta Soomaaliya. Madaxda xiriirka waxaa ka go'an horumarinta kubadda cagta Soomaaliyeed, iyadoo waqtigan laga shaqeynayo sidii garoomo waaweyn dalka uu heli lahaa. Garoonka jaamacadaha iyadoo dhismo uu ka socdana waxaa ku barbar socda in tababaro ay ku sameynayaan kooxaha qaar horyaalkii biidana halkaas lagu ciyaarayo. Cabdulaahi Daarsi Dokos, Goobjoog TV, Muqdisho.